Catoosh Yare, saaxiib, soo dhawow, ani saaxiibkaygaa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastood joogtaanba. Muuqaalkaygani haddii uu ku soo gaadhay, subscribe ii saar, like-tana ii saar. Haddii aad hore iila joogtayna, iina sii share garee. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa wiilkan oo bartiisa TikTok uu ku leeyahay soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayo Amiira, islamarkaana uu Catoosh wax ugu sheegayo. Uu leeyahay: "Ka hadh Amiira, haddii kale waxa aanad iga filanayn baan samayn doonaa." Ila soo daawo horta muuqaalka intaan aan ka hordhicin, islamarkaana faalada muuqaalka waa usoo noqon doonaaye. Bal haddii aad fikir qabtana, comment-iga noogu reeb.
Catoosh Yare, saaxiib, soo dhawow, ani saaxiibkaygaa tahay, waa ku qadariyaa, ma fahanta? Waxaa wadid iga dhaaf. Amiir Qurux afaareeda ka bax. Amiir Qurux, wallaahi bilahi watala, wax walba waa kaaga sabraa, ma fahanta? Laakiin arrintaas ani ma ah mid aan kaaga sabraa, ma fahanta? Teleefon aan kuu soo diray, waa ii qaban weyse teleefonka, ma fahanta? Waxaa wadid, brother, waxa la isku dila waaye, ma fahanta? Amiir Qurux qof walba waa ani waa ka sabri karaa, ma fahanti? Laakiin Amiir Qurux ani kama sabri karo. Haddii aad, wallaahi oo bilah oo talaa, saddex magac Ilaahay waaye, haddii Amiir Qurux afaareeda ka bixi weyse, ma fahanti? Dadda ragaa i daawanayo, waxa kugu dhaco wallaahi adaa isku keenay, ma fahanti?
Amiire Qurux oo ah gabadh baraha bulshada caan ka ah ayaa barnaamijka Yes or No oo dhalinyaro TikTokera iyo dhalinyaro youtuberaba ay qabtaan ayaa lagu soo casuumay Catoosh, islamarkaana Amiira ay ku jirtay oo maxay tahay yes iyo or no-ya, islamarkaana uu yidhi yes, uu laabta iskaga garaacay, uu sheegay inuu jecel yahay Amiira. Hadalka ninkan kasoo yeedhay muuqaalkiisa aad daawanaysaan ee ilmeynaya ayaa la xidhiidha Yes or No-ga barnaamijka Amiira ee Catoosh laabta iskaga garaacay, islamarkaana yidhi: "Amiira, I love you, waan ku jeclahay." Hadalkaas oo ka dambeeyey inuu wiilkani soo ooyo, islamarkaana uu soo galo baraha bulshada isagoo ilmeynaya oo leh: "Amiire, haddii aad ka leexan weydo, anigu wixii aan samayn lahaa baan samaynayaa." Haddii muuqaalkaygan kusoo gaadhay, subscribe.